Goobtani waa halka laga binaynayo dhismaha maktabadda casriga ee rugta kutubta Gabiley, waxaana maanta si rasmiya u iba furay dhismaha maktabaddan Gabiley Public Library gudoomiyaha guddida maktabadda, barsaabka gobolka iyo maayarka magaalada iyo shirkadda Asli ee hirgelinaysa dhismahan. Waana mashruuca ugu ballaadhan ee sanadkani laga bilaabayo gobolka Gabiley, kaasi oo ay iska kaashanayaan maalgelintiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Gabiley, sida indheergaradka, aqoonyahanka, culimada, dhallinyarada, ganacsatada iyo qurba joogta. Waana qorshe ay dhammaan bulshadu ku soo dhoweeyeen, garab siman kuna taageereen. Waana tallaabo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada iyo in la taabageliyo goobo lagu kobciyo maskaxda, qaab fikir midhodhala oo ay bulshadu yeelato. Bulsho kastana haddii laga haqabtiro dhinacyada horumarka ee waddooyinka, daaro bilic leh oo kor u qaadaya bilicda magaalada, balse haddana weli waxa dhiman goobihii lagu kobcin lahaa garaadka bulshada, korna loogu qaadi lahaa akhriska iyo qoraalka. Warina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida maktabadda Gabiley, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale qasnajiga guddida maktabadda, Kayse Xaaji Muuse, iyo mas-uul ku hadlayay shirkadda Asli ee hirgelinaysa dhismaha maktabaddan.
Runtii farxad weyn noo ah, waxaan maanta halkan runtii farxad weyn noo ah inaan halkan barasaabka iyo duqa hortooda aan ka shaacino, haddaanu nahay guddidii dhismaha librariga qaranka ee Gabiley mas-uulka ka ahayd, maamulka gobolku ay u wakiisheen, inaan halkan maanta ka sheegno inaanu hawl badan dabadeed maanta si rasmiya ay shirkaddii dhismaha dhisisay ay u bilaawday dhismihii, uu socon doonana muddo ugu badnaan 10 bilooda, ugu yaraan 8 bilooda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan ka rajaynayaa bulshada gobolka iyo guud ahaan Somaliland inay hawshaasi bilaabantay ay tabarucooda iyo taakuladooda runtii kaga qayb qaataan. Waa dhismo qaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaan dhalinyarada qaranka Somaliland, si gaarana runtii faa'iido gaara u ah dhalinyarta waxbaranaysa ee guud ahaan gobolka Gabiley.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay iyadoo inoo bilaabmayso hawshii librariga ee muddada badan aynu ku soo jirnay dadaalkeega iyo hawsheeda, in badanna lasoo rogrogayey. Maanta way noo bilaabantay, wataa shirkaddii bilowday dumintii iyo bannayntii. Hawshana saasay noogu bilaabantay. Muddadiina waxaa sheegay ay soconaysay dhisku guddoomiyaha. Waxaanaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa librarigan inay u guntadaan, hawshoodana soo garab galaan, qaadhaankooga maskax iyo muruq iyo maalba ay kaga soo qayb galaan. Waana arrin weyn oo muhiim ahayd oo in badan la sugayay inay noo hirgasho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta inoo hirgasho inaynu bilowno, wayna inoo dhammaan doontaa insha Allah bismillahi kariim.
Annagu shirkadda Asli ahaan aad ayaan idinku mahadnaqaynaa intaad nagu ixtiraamteen ee aad nagu maamusteen dhismaheeda. Waxaanu ballan qaadaynaa dhisme quality-giisu aad u sarreeyo. Magaca ugu yeedhi maayo goob wax akhris ee waxaan leenahay waa goob bulsho, waa goob aynu wada isticmaali doonno dhammaan reer Somaliland iyo ciddii kale ayna soo booqataba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan ku dadaali doonaa insha Allah dhismaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley oo baaq u diray bulshadu inay ka qayb galaan dhismaha maktabadani.
Maanta halkan waxaa si rasmiya aynu uga shaacinaynaa inay bilaabantay shaqadii ama dhisitaankii maktabadda oo aan hore loo dhagax dhigay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida aanu u xil saarnay inay u guntato dhismaha ama hirgelinta maktabaddan qiimaha weyn ugu fadhido guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo aanu rabno insha Allahu tacaala markay inoo hirgasho inay bulshadeenna wax weyn ay ku soo bedeli, ay ku soo kordhin doonto. Runtii guddida maalintii aanu magacownay ilaa maanta waxay gacanta ku hayeen shaqo joogtaa, hadday tahay wacyigelinta iyo baraarujinta runtii bulshada. Aad baan uga mahad celinaynaa maamul ahaan guddidu shaqada ay qabanaysa inu u xil saarnay. Runtii waa shaqo voluntary wey, waa mutadawac. 21-koodaasi mutadawacnimay ummadda reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, oo ugu shaqaynaya wakhtigooda, arrinkooda iyo adduunkaba. Waxa weeye waxay ku bixinayaan mutadawacnimo. Waxaanan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in annaguna culayskaasi aanu dhabarka u saarno annagoo ku kalsoon. Maantana keentay in la bilaabo halkaynu u soconnay oo ah dhismihii. Kelmadda kale waxa weeye maktabaddan qiimaheedu waynu wada garanaynaa, oo dee nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo waxay soo kordhinayso iyo qiimaha qaranka iyo reer Gabileyba ay u yeelanayso insha Allahu tacaala.
Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa inaynu iska xil saarno hirgelinteeda. Ninba waxbaa kaga beegan. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe qaadhaanadoodii runtii horeba annagii u sheegnay. Dowlad hoose ahaan waaba waa taa dee laguba sii bilaabayo, dowladda dhexena waa la diyaar. Dadka reer Gabiley oo ka dee reer Somaliland inteeda kale ka xiga mashruucana waxaan ugu baaqanaa runtii meelay joogaanba inay waxa weeye u diyaar garoobaan inay doorkooda ka ciyaaraan, hadday tahay qaadhaan lacageed oo ah dhismaha waxoogaaga ka dhinmaya, iyo hadday tahay qalabaynta hadhow toole buugta lagu qalabaynayo iyo kombiyuutarada oo aynu rabno dadku inay runtii door weyn ka qaataan. Waa mashruuc aynu ugu talagalnay inuu noqdo mashruuc iskaashiya oo de waa mashruuca aad iyo aadka u qiimaha leh marka loo eego waxtarkiisa iyo qualitigiisa iyo noocu yahayba casriga ah. Marka gudaha iyo dibaddaba dadweynaha ree Gabiley iyo reer Somaliland, cid kasta oo danaynaysa, waxaan ugu baaqanaa inay u diyaar garoobaan inay doorkooga runtii ka qaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa sidaa uu inoogu bilaabmay muddada loogu talagalay inuu inoogu dhammaado, weliba kaba horrayn kartaba insha Allahu tacaala markaynu dadaallo. Rajo aad iyo aad ugu wanaagsan baynu qabnaa inaynu waxa weeye shirkaddana waxaan kula dardaarmanaa designka aad u samayseen mashruucan aad bay dadku ugu qanceen, hadday tahay reer Gabiley iyo hadday tahay reer Somalilandba, waayo waxa weeye goobaha aqoonta aynu u doonaanaa inay noocan u ekaadaan wax weyn bay inoo tahay. Waxa laydinka filaya waa isla dhisaynkiiyo noociya. Annagu waxaan ku dadaali doonaa wixii laydinkula heshiiyey inaannu diyaar garayno, annagoo dee guddidayada sharafta leh ee kaashaana. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa muddadaa qabateen iyo dhismaha noocaad ballan qaadeenba in laydinka helo.
Maanta waxaa farxad noo ah runtii dhagaxdhiggii aynu halkan dhagax dhignay librarygii ee qaranka ee Gabiley maktabadda ahayd, oo runtii aynu dhagaxdhiggeedii iyo shaacinteediiba aynu goobjoog u ahayn, maantana dhismaheedii halkan laga bilaabayo. Runtii himilada iyo hanka iyo qorshaha aynu dhignay innagoo isku duuban, hadday noqon lahayd golaha deegaanka, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd guddida, haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ku nool iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba, innagoo iskaashanayna inaynu himilada iyo yoolkaa aynu bilownay ee aynu isku tashanay inaynu ku dhammaystirno ayaynu Ilahay horta ka rajeynayna subxana wa tacaala. Run ahaantii fikraddaasi fikrad ka timid bay ahayd aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ku nool gobolkan Gabiley, oo runtii dareemay, annaguna aanu la qaadanay baahida taalla ee aqooneed in la kordhiyo, dhaqan dhaqaale ee runtii bulshaduna ay u baahan tahay in la helo library casri ah oo waxyaalo fara badan looga faa'iidaysto. Waayo haddii aan waxa la wada yeelan, dee cid gaari ma wadi karayso. Marka runtii iyaguna way naga aqbaleen guddida 21-ka ahay. Har iyo habeen dee waxay samaynayaan qorshayaashii iyo sidii hawsha loogu talagalay. Runtii haddaynu nahay innaguna gobolka Gabiley, aqoon-yahankiisii, ganacsatadiisii, dadkiisii kale magaranaysa dhaqaalaha hayay, inay inaguna qorshayaasha wixii nalooga aadiyey hawsha waa nagii qaybsannay oo nidhi dowladda hoose iyaga foundationka laga doonaya gundhiga wixii ay bixinayeen, dowladda dhexena miisaaniyadda waxbay ku dartay. Inta inagu dhiman ee aynu doonayna inaanu jeebkeena ka soo saarnaa waxay tahay, haddii ay noqon lahayd ganacsatada iyo dadka runtii waxhaysta ee aqoon-yahanka ah ee diasporaha iyo kuwa gudaha joogaba ee gobolkan Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, ma garanaysaa, dad ganacsatadeeda iyo dadkayga kale waxhaysta in ay iyaguna contributionka runtii nagala qayb qaataan oo ay huraan wixii lanaga doonayo. Runtii waxaynu doonaynaa oo aynu gobol ahaan iska doonaynaa waa 25% weeyaan gabadhi, waa $130,000 qof keliya bixin kara oo ganacsada ah. Haddana waxaynu jecelnahay inaynu waxaa wada yeelano oo qof walba wax ku darsada dee, si aynu u dareenno waxaas inaynu wax wada leenahay uu noqdo. Muhiimadda aynu ka leenahay waa taa aynu isku dhiiri gelino inaynu waxaynu wada yeelano aynu wada leenahay. Marka runtii waa bogaadinaynaa qorshayaashii loogu talagalay inay sidoodii u socdaan, oo runtii guddidana waa ku ammaanaynaa xilkasnimada iyo dee iyo waayo aragnimada iyo mutadawacnimada ay ku shaqaynayaan, iyagoo voluntary ku shaqaynaya waqtigoodii qaaliga ahaa iyo shaqooyinkoodii, ma garanaysaa, dee waqtiga ka jaray, inaynu inaguna taageerno, dhiiri gelino, barbar istaagno. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa waxyaalaha inaga dhiman In aanu idinla baadi goobno runtii, haddii ay noqon lahayd waxa dowladda dhexe ka dhiman iyo haddii ay noqon lahayd isku tashigii gobolkeenna iyo qarankaba, in anaguna aanu garbihiina nahay oo runtii aanu ka midho dhalino hadafka iyo ujeedada aynu leenahay.
Waayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.